Aan wada dhergeyn, dad wada baahan. War dadka ayagoo waxba haysanin qulbigaa laga dhergaa, quluubta, qasama bilaah, quluubta ayaa laga dhergaa. Waa maxay dadkaan iska gaajaysan? Waa maxay dadkaan iska baahan? Maxay tahay wala Ilaahay baa ku dhirji karo. Aabbahaagi miinta lahaa ee futada quulaha ku shubi jira was nacalaa la quulo cuno badan tahay, ood la qaab daran tahay, ood la qurun badan tahay, siijiida aabbaha was eyo eygu dhalay. Mudulood Hiraab waad ka dhammaanaysaa. Dhulka annagaa le, madaxa annagaa ah, maxkamadda annagaa fadhino. No one can talk about Abgaal, no one can talk about Mudulood Hiraab. We are British. Farta anagu qalin baa wax ku qornaa, aabbaha dhakada ka wase. Soomaali annagaa wax u meerino. No one can annaga noo meeri karo wax ma jiro, aabbaha was. No one. Education nagu filana haysanaa. We don't need nobody, aabbaha wase. Soomaali ayadaa noo baahan, adinkaa noo baahan. Dhul barwaaqa haysanaa, webi baa haystaa, bad baa haystaa. Waryaa, Xamar ka bilow ilaa Xaradheero waa bad isku xiran. Only Abgaal anaa iskale. Dhankaan usoo bax, Xamar ka soo baxo ilaa Braaw anaa iskale, waa bad nacalla ku dhashe. I don't need nobody. Abgaal haddaa ah aniga, adinkaa Soomaaliya u baahan Abgaal. Dadka niigu dimuquraaddigsan oo niigu daacadsan oo niigu qabiilistan ama yar oo Soomaali oo dhan jecel ahaa aniga waan ku faraxsanahay hadday, because laandheer ahaan, laangaab nuucaana haddaa ahaan lahaa oo jireer oo uraayo, qof kastoo Soomaali ee ma go'aankaas ahe carinkan aaqaada maxaa ka tarta Xamar? Maxaa ka taha Xamar? Maxaa ka taha aabbahaga jireerka laangaabka ah wase? Maxaa ka taha Xamar? Nothing, waxba kama tid Xamar. Xamar hadduu qof wax ka noqonayo, qasama bilaah, oo sharcigaas lagu xadgudbaya, Abgaal wax ka noqon lahaa. Qof hadduu kibraayo, hadduu qof kibraayo, wallaahi Abgaal baa ku kibri karo, cid kale ma jirto. Abgaalka naftiisa sharciga celino. Aniga hadda welibane kuma kibri kari Muqdisho, because annaga sharciga aadaa u dhowrnaa Abgaal haddaan ah, mafahmi? Laakiin hadduu igan qofku kibri lahaa waa Abgaal. 11 degmo ma ka degantaa Xamar? 11 degmo, sagaal degmo ku-xigeen ma ka taha keliga? Annagoo intaas oo dhan haysano oo 11 degmo annaga leh keligeen, oo sagaal degmo ku-xigeen ka ah, oo maxkamadda adeerkeen haysto, oo ciidanka adeerkeen haysto, oo madaxweynaha adeerkeen yahay, oo guddoomiyaha adeerkeen xakumo, haddana kuma kibri karno Soomaalida. Raallina kama nihin. Annaguna ma rabno inaan qof Soomaaliya walaalkiina aan dhibaatayno. Mudulood haddaan nahay, madaxnimadii ahaynaa, maxkamadii ahay, nimankaas gobolkii ugu sarreeya, still we don't need, we are not ready inaan ku abuse garayno qof Soomaaliya meesheena, annagoo og powerkaas inaan haysano. Haddana we don't need use, ma baahna annaga, ma use garaynayno de, because of anaga we are human being. Dad gaajaysan nama nihin, dad bini aadanaa nahay. Mudulood haddaan nahay, dad Ilaahay badiyo oo dad iyo deeqba laga qaniyi baa nahay. Gabadha Hargeysa joogto iyo gabadha Puntland joogto iyo anoo Muqdisho kasoo imaaday, we are same. Waryaa, Muqdisho waa inaan ka noqono. Anaa raalli ku, anaa iskale Muqdisho. Anaa ogolaaday inay walaalihii Soomaali ay ugu kibri karaan Muqdisho. Daanka iyo jibi kartaa gabadha Daarood, tan Isaaqna sidoo kale. Suuqaa kula tegana haddee daanka iyo jibiso waa dacweyna. Aniga saxaa masumeyna, ayadana way dacweynaysaa. Laakiin tukaa taaga Hawiye qor wayna ahay hadday lahaasho noqoto, the only Mudulood, you are not him. Muduloodka oo malahayne raalli kama nin aan ma noqon adiga camal ka sheeke. Waryaa, nin Abgaal Cismaana oo aniga dad ii xigo Argentiin, magaciisa ma sheegaye, cid Samaroona ayuu gurigiisa darteed u gabay. Aabbaha wase Mudulood Soomaaliya meesha ay ka joogaan bini'aadanimo iyo Ilaahay mataqaanaa inay qofka bini'aadamka Soomaaliya ku yahay halkaas waay. Gurigaaga maa u gadi lahayd si uu maga ammaan galo qof ajnabi, ajnabiga dhehe, qof keligiis qabiilka jooga Samaroon cid ah oo halkaas u gashay ilmahooda oo ilmihii ka dilayaan oo iyaga dhan dagaal miirna oo reer duudaaye eh, gurigiisu asaga lahaa intuu gado uu meel kale guriga gatay. Ciddaan intii la dhibaateen lahaa ka sheekay. Dad anigu ii xigaa, anigu dad ii xigaa waa nin Abgaal Cismaana oo Casla Caddaa oo Cali Jaafa. Qofkii yaqaanaa yaqaano, gurigiisa wuxuu u gaday cid darteeda hayse u ammaan galaan dadkaas oon dhibaato loo geysan, oo buuq meesha uga dhicin, oo loo dhibaatayn, maadaama dadkoodina meesha ku yaryahay. Sharaf iyo karaamo gurigiisa u gaday. Waryaa, Soomaali ma laga helaa? Soomaali ma laga helaa? Abini xaqraata tii wase ma laydinka helaa qof gurigiisa u gadaayo qofkaas su qofkaan dhibaato loo gaarsin u noolaado? Ilaa ciddaana dhibki deymaayaan, dadkaana hadhow waa dilayaan. Noocaasaa kama roonaa anaga Mudulood baan nahay, bini aadinimo iyo Soomaali jecel. Waxaa kama roonaa guryaheeni inaan gadno si qofka Soomaaliga uu u noolaado ama meeshiisa u deganaado.
Intuu asaga guurin lahaa ka shakay. Markaasaa waxaanoo kale 90-ka Abgaal afka ku hay. Dad noocaas ka ah bini aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo noocaan baa 90-ka afku ah. Wuxuu rabaa isaga camal cusur inaan noqono. Reer hebel baa tahay, Daarood baa tahay, Isaaq baa tahay, adigoo dira. No, Soomaali all we are walaaley. Qof kastoo na wanaajiyo anaga waa walaalkay. Qofka nagu xadgudba halkaas iska qabanayna, waa iska celinayna. Sharci hadday noqoto waa iska celinayna, gacan hadday noqoto waa iska celinayna, af hadday noqoto waa iska celinayna. Laakiin cidna ma cusuriyeynayno, cidna kuma xadgudbeyno, cidna ma dilayno, cidna duulaan kuma nihin. We don't need inaan walaalaheena Soomaaliyeed bud u qaadano 90-ka bud iyo dhagax. Hebelaa waa tahay Muqdisho, waxaa ka mid yihi Muqdisho waryaa 11 degmaa Muqdisho ani keligay mas-uulka ah. Soomaali oo dhan baan dhihi karaa ma hadli kartid, mana kaadi kartid. Haddana raalli kama yihi sagaal degmana ku-xigeenaan ka ah. Hay, haddana ma raba inaan dadka walaalahayga aniga aan ku taagtaagsnimo doonayo de. Waa bini aadan, waa bini aadan. Waxaa ah Soomaali, waa Soomaali, waa walaalkay, waa dhiigayga. Berri dalka dagaal hadduu ka baxaa dhinacaan ka duulayna, xadkaan wada aadaynaa. Waay aniga maanta u cusriyna? Marka waxaa taa miya adigii marka adiga inaa cusriyeyso kaama ogolaanayo adiga. Marka 90-ka waxaa taa miya dadka noocaas milkiilayaasha Soomaali inax ka sheegto? No, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Shan madaxweynaan ka wataa, maxkamaddaan ka wataa. Ha Mudulood marka lagu dhaho ergaas Mudulood, adeer macaani, marka hore soo cadayso intaadan sheegin, soona qabayso. Mudulood haddaa maqasho, shan madaxweynoo ka wataa, maxkamadoo ka wataa, gudoomiyaha gobolkaa ka wataa, ciidankaa ka wataa. How about you? How about you? You are not here. Quulahaan saas u buuxsanay baan digirtii saas u shubanay hore. Dhaca dhac ilaa waa dhirgana digir camba lasii kor saaray moosa ahe. Markaa sidee wiiloo soo dhaayan inta kuusoo qalijaan kuusoo bixiyay. Asaan ku dhaho quulaha jooji, digirtaan cun, xaarkayga xaarkeenaad cuntaa mar walba. Asaana caanaysa 90-ka Abgaal Cismaan, 90-ka madaxda dalkaa kaa fakala, 90-kii mudanayaasha Muqdishoa kaa fakala, 90-kii dadka maqaamka Muqdishoa kaa fakala, 90-kii dadka Soomaali isku haayo oo Soomaalida dhexan baa kaa fakala. Go to the work walaal. Annaga adiga Abgaal maa isku malis, maxaa noo tuusanay? Way noogu calaacalaysaa gaajo haddii kuwaas laangaabtaa oo tuugsaday reerka adiga aa ka dhunta laangaabta ee tuugso. Annaga maxaa noogu soo calaacalaysaa? Ma isku qabiil baa nahay? Ma Abgaal baa tahay? Waay 90-ka noo tuugsanaysaa? Waay 90-ka noogu niikinaysaa? Garmalada markaa hadlays fiiri, wallahi markaan hadlaa fiiriyo dad cayna. Waxa weeye wallaahi bilaa wal adiga khaliij caadi aaba taaba la goosta garmalada qof kuu bixiyo qasab bilaa gacnahaaga la arag. Maalinta garmalada lagu bixin hadalkaaga waxaa wallaahi bilaa amaha Muqdisho Mudulood saana isku dhadhaaftay, adiga dhan saana isku dhadhaafay, saana isku dhadhaafay. Maxaa taa? Maxay taa micnaha? Waa lagu goostaa miya walaal? Futada hadday ku cuncunaysa meelahaas ilaaso. Annaga khaniisyada ma wasaan. Abgaal khaniis waxbuuba sheegayn. Caar 2 mitir oo wataa ninka Abgaal, naag ma buu geli yaqaanaa, nin ma wasna. Aabbaha dhakada ka wase. Raadsan wax ku fuufuula Soomaaliya ka buuxaan, Soomaaliya ka buuxaan walaal. Wax futada aad luxaysid iyo gacnaha aad luxaysid, waxaad ka hor suursuurooto ood isku kala qalqaloociso ood khaniis kuri Soomaali ka dhex raadi, Abgaal ka dhex ilmaysid. Ha naagaha dhisay ka shaqeeyaan yaqaanin wiilasha Abgaal, nin kama shaqeeyaan. Aabbaha dhakada ka wase. War hebel isku dhac oo hebel isku dhaca oo cunug yar oo kaa yar oo cunugaaga lafac isku dhaca oo waa kuu dayday. Maxaa annaga 90-ka magaceena kaa daba dhigay? Maxaa magacaa Mudulooda odagaa maskiinka ee aakhiro jira adduunkaba joogin ku daba dhigay? Odagaa Abgaal ee ilmaha laandheeraha gudku labada mitir yahay, wada madaxda ee wada mas-uuliyiinta maxaakiimta wada fadhiyo, maxaa ku daba dhigay odaga? Muxuu kaa haleeye odagii Abgaal? Muxuu kaa haleeye kan Mudulood? Muxuu kaa haleeye dadkan madaxda ah ee shaqaysanayo? Maxay kaa hadlayeen? Maa shaqaysatid? Madax maa noqotid? Maxaa noogu oyni? Maa wax noqotid? Riibigeedama daaqa lagamana daaqaa maqli jire. Riibigeedama daaqa lagamana daaqo. Waa qof aan waxna noqon, qof inaan wax noqdan ogole. Waxna ma noqonayso, mana rajo wax la noqdo walaal. Inaan wax noqdo qofka Mudulood hiraab waalidkiis baa gaarsiiyey. Haddaan kuu sheegayna waalidkaa meeshuu adiga xaarka quulaha futada kaa guraya iyo carrada maarag ee adoo xunoo uraayo uus buura caloosha carrada kaa weyneynaysa. Annaga Mudulood qofka inuu wax noqdo waalidkiis baa gaarsiiyey walaal. Futadana carrada waa looga ilaaliyey, aqoon dhakhtar baa la baray. Waryaa Abgaal Cismaan naagahooda qasama bilaahi qaar dad dhakhtaraa jiro hooyadood muufu u soo dubtay. Kawar dhakhtarka ugu sarreeya Muqdisho ka noqdo, hooyadiis muufa u dubi jirtay inuu wiilkeeda wax barto. Haye, naag noocaasa oo muufo u soo dubtay oo galley u goobaysay inay cunugeeda wax barto, uu dhakhtar noqdo, uu madaxweyne noqdo ayaa rabtaa adigoo futada xaar kuloo quulaha futada agtiisa ka shubo oo waxba lagu soo barnoo jaahile oo kulli nafsi daaqatu mood garan la oo dhihi la xataa aan public speaker ahay Oo public speaker dhahay baa rabtaa inaad la tirsato waryaa. No, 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 no. Dadkaa Mudulood helaa walaa, waa lagu soo daal, dadkooda kusoo daal, dadkooda kusoo daal walaa.